بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh ee nicamkiisa aan la koobi karin inagu galladaystay, oo ay ka mid tahay nicmada dowladan cilmiga ah ee caawaynu u fadhino, ee culimmada ajilada insha Allahu tacala ka soo qayb galeen. Insha Allahu tacaala kelmaddii dee shiikhaa dhameeyey si kooban oo haddana dhammaystiran buu uga hadlay, wax badan ku dari maayo insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baan ku daraya. Qodobka koowaad, amniga iyo ahamiyaddiisa, deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo muhiimadda ay mujtamaca u leedahay baan tilmaan kooban insha Allahu ka bixin doonaa. Ereyo ka mida kuwii sheekhana insha Allah waa xoojinaynaa. Qodobka koowaad, amnigu wuxuu ku lamaan yahay iimaanka in badan oo ka mida nusuusta kitaabka iyo sunnaha. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanka laga helay, iimaankooda aan shirki iyo dulmi midna ku dheehin, amni bay leeyihiin. Marka iimaanka Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, ee qofku Ilaahay isu dhiibo, ee wixii Ilaahay uu ka reebay ka hadho, wixii awaamir la faray uu guto, aamino ee Ilaahay inuu kownka maamulo, wixii dhacaya isagu uu qadaro, iimaanka raasikha ah ee qofku aaminaya Ilahay inuu xisaabin doono oo xisaab dambe jirto iyo soo saar, isa soo saar iyo qiyaame, waxay qayb ka noqonaysaa qofku inuu wasaa'ishii iyo tallaabooyinka lagu badbaadayay dhammaan uu qaado. Haddii uu iimaanka xaqiijiyana, Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sahlayaa inuu deganaanshiya nabadgelyo helo. Waxaa ka mid ah nusuusta isku lamaanisay ama aayadaha iyo xadiista isku lamaanisay amniga oo nabadgelyada iyo iimaanka. Nebigu sal alla alay wasalam marka bishu bilato wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Riwaayaadka qaarna bilyumni waaliimaan wasalaamati waalislaam. Ilaahu bisha waxaad noogu bilaysaa nabadgelyo iyo iimaan, islaamnimo iyo nabadgelyo. Weliba labada jeerba waxaa la hormariyey ee amniga iyo nabadgelyada laga hormariyey islaamnimada iyo iimaanka. Oo taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan amni la helin, iimaanka laftiisii waa dhaawacmaya. Oo qof aan nabadgelyo haysan dhab uma cibaadaysto. Haddii nabadgelyo la waayo, dulmi iyo xadgudub iyo isnaac iyo colaad iyo xiqdi iyo wax kala riixasho iyo dhib badan baa dhacaya. Waxaa ka mid ah ee nusuustaa tilmaantay isku lamaaninta amniga iyo iimaanka xadiisku sheekhu tilmaamayey: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa." Wallaahi iimaan male, saddex jeer baa nabigu ku celceliyey sal alla alay wasalam, qofka aan deriskiisu ka badbaadin dhibaatooyinkiisa. Idan in dadku kaa badbaado baa iimaankaagii ku xidhan yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ka badbaado afkiisa iyo adinkiisa. Islaamnimadii iimaankii labadaba waxay ku xidhmeen in nabadgelyo lagaa helo, qofku nabadgelyo uu bixiyo. Waxaa ka mid ah nusuusta isku lamaanisay amniga iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala ee qowlkiisa: "Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna." Ilahay wuxuu u ballan qaaday dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada Ilaahay inuu dhulka khaliif uga dhigayo oo maamulka Ilahay gacanta u gelinayo, sidii ummadihii horeba Ilahay gacanta ugu geliyey, Ilaahay diintooda u makaninayo, u suuragelinayo dhab Ilaahay u caabudaan, Ilaahayna ugu bedelayo cabsidii nabadgelyo iyo amni. Idan iimaankaynu hagaajinno iyo camalka saalix aynu la nimaadno, waxaa laga helaya nabadgelyo iyo amni inaynu helno. Nabadgelyadii amnigu, walaalayaal, waa waxyaabihii ambiyada Alle Ilaahay ay ka baryi jireen. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat.
Waxaad xustaa buu Alla subxana wa tacaala xilli Nebi Ibraahim uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay oo yidhi: Ilaahay beledkan aamin ka dhig, waa Maka, ehelkiisana ama dadka deganna Ilaahu midho ku quudi. Aayad kale: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Sidaas leeg wuxuu Ilaahay ka baryay Nebi Ibraahim Ilaahay Maka aamin ka dhigo, isagay ubadkiisana ka badbaadiyo inay caabudaan asnaamta. Waa Nabi Illahi Ibrahim ducadiisa calayhi asalaam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wataynu arkaynay iyadoo uu ku ducaysan jiray: allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah amniga muhiimadiisa in Ilaahay ugu gallad sheegtay Quraysh iyo heer Maka in Ilaahay aamin siiyey. Falyacbudu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Rabbiga Kacbada iska leh, Allahaasoo gaajana ka quudiyey ee cabsina ka badbaadiyey. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arkin ba Alla subxana wa tacala inaanu ka dhignay xaram Aamina Maka, iyada oo dadka ee magaalada hareeraheeda lagu dafayo oo lagu dilayo? Waa gallad sheegasho Ilahay ugu gallad sheeganayo Quraysh ee inuu beledkoodii aamin ka dhigay. Idan amniga, walaal, muhiimadiisu way fara badan tahay. Ee amnigu wuxuu yahay sabab weyn oo hirgeliya dawriyaadka shanta ah, oo macnaheedu yahay diinta ilaalinteeda, nafta ilaalinteeda, caqliga, nasliga iyo taranta, dhaqaalaha iyo sharafta. Intaba amnigu wuxuu ku leeyahay saamayn togan, oo macnaheedu yahay amnigu intaba waa hirgeliya. Haddii amni la waayaba, la waayana, intaba waxaa dhaawac baa gaadhaya, cibaadadii baa dhaawac gaadhaya, oo goobaha lagu cibaadaysto camrinaan maayaan haddii aan la helin amni. Waxbarashada diinigii hirgelin mayso, ganacsiga iyo maalka kobcintiisu hirgelin mayso, haddee ba idmahaya taranta iyo haddee ba idmahaya ubadkan tarmaya, dee waxna waxay u dhimanayaan dagaal iyo colaad iyo xabad, waxna waxay u dhimanayaan darxumo iyo silic, waxay u dhimanayaanoo tagogadaba ka soo degi maayaan, islaamihii odayaashii baa kala erdhoobaya, ee dhibaatooyin badan baa dhacaya. Markaa dhankii loo qaadaba, amniguna wuxuu yahay wax hirgeliya diintu waxyaabahay u soo degtay inay hirgeliso, oo dawriyaat alkhamsa la yidhaahdo, oo badbaadada diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga iyo taranta ah. Walaalayaal, bini aadamku haddaanu amni iyo nabadgelyo helin, maskaxdu fikiri mayso, oo ikhtiraacaaadka iyo teknolojiyada iyo kobcinta laamaha aqoonta iyo wax soo saarka bulshada iyo fikirka wacan intuba waa zuulaya, oo caqli welwelaya oo cabsi ku abuuran tahay waxna ma tarmin karo, waxna ma tari karo. Fikrad horumar oo haddee ba idmahayo wacanna ma curin karayo. Haddiise uu salmugii fadhiyo, qof waliba mawaahibtiisii Ilaahay wuxuu hibooyinkuu siiyey ee noocay tahaybu qofkuu yuu ka midha dhalinayaa, ee haddee ba idmahayo kana faa'iideynaya. Inta haddaan kaga baxo qodobka hore oo tarminta amniga iyo kobcintiisu ahamiyadda ay leedahay, dhan kale waxyaabaha amniga lagu hirgeliyo ama cawaamisha iyo asbaabta amnigu ku sugmo, dhowr qodob baan insha Allahu tacaala oo sheekhuna tilmaamay baan doonaya inaan naaxiyo. Qodobka koowaad sheekhu ka hadlay, jazaahu Allahu khayran, oo ah in haddii amni la doonayo la helo hoggaan dowladeed oo dadku ku midaysan yahay oo doortay oo ogol yahay, iyaguna ku dhaqaya sharci Islaam oo sax ah iyo cadaalad. Arrinkaasi waa arrinka ragaadiyey ee Soomaali guud ahaan ee nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii iyo xasilloonideedii. Markii la waayey hoggaan lagu midaysan yahay oo dadku wada ogol yahay, isna masaalixda iyo ummadda danteeda ka shaqaynaya, ayaa dhibkaasi farabatay. Haddaynu weliba si gaara isu qiimayno deegaanka maanta aynu joogno, dee meel wax ka aloosan yihiin oo wax ka jiraan oo haddee baidmahayo system ka jira iyo nidaam, ama ha xoog bato ama daciif ha noqdo, ama haddee baidmahayo cadaalad buuxda ha ku dhaqo ama ha gacantogaaleeyo, Meel wax ka jiraan iyo meel aan system ka jirin dadku wada ogoli ku midaysan yahay isku mid maaha. Laa yasluxu annaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saadu. Dadka fawdo iyo dhinacyaac ma aslaaxiyo, ma hagaajiyo haddaan madaxi jirin. Haddii juhaashu ay dadka jaahiliintii madax noqdaanna, iyana markaa wanaag iyo sharafi midna ma jirto. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: laa budda linnaasi min amiirin barin aw faajir. Ee dadku ka maarmi maayaan in madaxa yeeshaan, ama ha noqdo nin baari ah oo Ilaahay diintiisa ku toosan, ama xataa faajir ha noqdo. Xitaa hadduu yahay faajir dhaalim ah oo dadka waxna dilaya waxna xidhaya, wuxuu dhaamaa fawdada iyo meel aan waxbaba ka jirin oo system ka jirin oo meel loo dacwoodo iyo qofkii wax bi'iyo meel lagu xidho iyo cid mas-uul ka ah oo maxkamadaysa iyo qaab loo jid mariyo ciddii wax tabanaysa iyo meel aan waxba ka jirin buu dhaamaa nin dhaalim ah oo waxna hagaajinaya waxna laynaya hadduu doono ama jawr falaya. Marka wuxuu leeyahy Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala can, dadku ka maarmi maayaan amiir, ama ha noqdo nin saalixa oo wacan oo Ilahay diintiisa ku toosa, ama ha noqdo xitaa mid faajir ah oo dadka markaa dadku danahooda ku fushadaan, haddee ba idmahayo cadowga lagaga hortago, jidka iyo wadooyinku ku badbaadaan, haddee ba ninkii daciifka ahaa kii ka awood batay ee xoogay looga dhiciyo xaqiisii, haddee ba idmahayo dadku ka maarmayaan buu leeyahy Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh. Arrinka ah in dadku ay madax yeeshaan oo ku midoobaanna ma aha arrin sunno ah, waa arrin waajib ah. Culimmada islaamkuna ay ku ijmaacday, sida Ibnu Xazmin uu ku tilmaamayo kitaabkiisa Alfisal fi Milal Wannixal uu ku tilmaamayo, waa arrin ijmaaca wey, cid khilaafteen lama hayo, afraad kooban oo khawaarijta ka mida mooyaane wax diiday oo arrinkaas ka hor yimid ma jiraan. Dhammaan culimada islaamku waxay isku waafaqsan inay waajib tahay dadka in amiir iyo madax loo magacaabo oo loo xulo. Qodobka labaad ee aan taabanayo ee aan doonaya inaan xoojiyo waa tarbiyada bulshooyinkeenna ama qabaa'ilka. Qolo walba waalidkood iyo dadka wax u sheegaa waxay ku kobciyaan wax iska dhici, wax iska celi, ee heer hebel waabaynu islaynay, godo bayna dhex taalla, isuma gallo, isma bixinno, ee haddee iyo wax la mid ah. Inta badan ama si toosa loo sheegaa ama si dadban oo ah in laga sheekeeyo qisas ba iyo hooga. Maalmihiiba waxaynu u bixinay iyo sanawaadkii, sanadkii hebel la dilay, sanadkii heer hebel iyo heer hebel isku duuleen. Goobaha waxaynu u magacaaban yihiin dhammaan magacyo dagaale iyo colaadeed, goobtii heer hebel heer hebel isku galeen, goobtii hebel lagu dilay, goobtii heer hebel geela lagaga dhacay iyo wax la mid ah. Qisaskaa markaa dadka looga sheekaynayo iyo taariikhda madow ee dadka islaamka dhexdooda ee dilalkii iyo dagaaladii ka dhace ah nooleyntooda iyo ka sheekooyntooda iyo ama fagaare lagaga sheekeeyo ama guryaha lagaga sheekeeyo ee lagu celcelinayaa, waxay tarbiyad iyo ababin xun ku tahay jiilka soo kacaya. Waxaa la doonayaa taa beddelkeeda in lagu ababiyo ubadka soo kacaya hadyigii Nebiga sal alla alay wasalam oo ku dhisnaa naxariista, oo ku dhisnaa isjacaylka, oo ku dhisnaa haddee isbadbaadinta, oo qofku wuxuu naftiisa la jecel dadka lala jeclaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku iimaan ma leh ilaa uu la jeclo naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha samada jooga baa idin naxariisanaya. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Nabi sal slam wuxuu leey naga mid maaha qofkan kaayaga yarna u naxariisan, ka weyna aan tixgelin, oo haddee ba idmahayo aan ixtiraamin oo mudnaantiisa aan siinin. Tarbiyada la doonaya waxaa ka mid ah in iskaashiga dadka lagu ababiyo, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada ee haddee ba idmahayo samafalka iyo laka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Marka dadka in lagu ababiyo nabad jacaylka, istaageersiga, iskaashiga, cafwiga. Qofku xitaa qof hadduu ku xadgudbo inuu iska cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah.
Qofkii haddee ba idmahayo iska cafiya cidda dhibaabaysa ee haddee weliba hagaajiyo wixii xumaaday, Ilaahay buu ajarkiisa ku leeyahay. Wasulxu khayr, sulxiga iyo haddee ba idmahayo heshiisku waa khayr ba Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Xataa haddii aad dareemayso in xoogaa adiga ee xaqaagii wax ka mida aad ka tagtay oo ka tanaasushay, sulxigu waa khayr ba Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iska cafidaan ba Alla ka cabsiga u dhow. Dhammaan nusuusta noocaas ee kitaabka sunnuhu ay dhigayaan waa tarbiya la doonayo in jiilka soo kacaya iyo bulshada oo dhan lagu wacyigeliyo, si bulshadu ay xagga khayrka iyo wanaagga ugu dhaqaaqdo, oo dhibaatada iyo colaadda iyo hebel hebel isma bixina iyo hebel ma arki kare oo waabuu xumeeyey iyo isma islaanta islaamka iskama qaadna iyo wax iska celintan aan booskeedii dhicin. Ee dadka islaamka ahi wax iska celin ma leh. Waxay leeyihiin inaad cafido oo aad xumaanta ee uu kugu sameeyey wanaag ku beddesho. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yacni Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, xumaatadii wanaag ku bedel. Waxaad arki doontaa kii xumaatada kugu sameeyey ee cadowga ku ahaa isaga oo midku jecel oo aad kuugu dhow xigto oo kale ah. Marka waxaa la doonayaa bulshada wax iska celinta iyo isriixa afraadda ee dadka qof qof iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil ka dhaxeeya in lagu bedelo isxidhiidhin iyo isjacayl iyo isuhilow iyo isgarabsi. Dadku Soomaaliya dhammaantood waa qoys keliya, ajahaygu haybsa waa kuwa ku mahmaaha. Qof kastoo aad iswaraysataan meel baad iska soo gelaysaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aad ishaybsataan meel uun baad wax ka noqonaysaan, qaraabo ka noqonaysaan, waa hal qoys oo keliya. Marka xidhiidhkii ummadda ka dhexeeya, islaamnimo, kii ehelnimo, kii derisnimo, kii xididnimo, in la nooleeya la doonayaayo ee teedkan ka sokeeya iyo humaagan beenta ah ee dadka ka qarinaya xaqii ay isku lahaayeen in meesha laga qaado la doonayo, lagaga qaado wacyigelin, lagaga qaado haddee ba idmahayo tanaasul, lagaga qaado xaqii islaamka oo la nooleeyo, lagaga qaado haddee ba amarkii Alle oo la fuliyo iyo wixii Ilahi subxana wa tacala naga reebay oo lagaga hadho. Waxaa amniga lagu helayaa, walaalayaal, inaynu xuduudda islaamka oofino. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho dagaal iyo colaad badani ay ka dhex dhacdo, oo asbaabteeda jahligu ka mid yahay, oo shareecadu aan la baran ay ka mid tahay, oo haddee ba idmahayo xamaaska qabiilku ka mid yahay iyo mashaakilaadka fara badan ku xeeran. Marka waxaa la doonayaa, dhibku waa dhacaya oo dadka la odhan maayo maxaa dhibku u dhacay, laakiin wixii dhacay in lagu daweeyo shareecada islaamka. Iyadaa ina deeqaysa, iyadaa inagu filan, iyadaa colaadda afjaraysa, iyadaa bulshada istiqraarkeeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa uga wanaagsan Ilaahay xukun ciddii yaqiinsan ee diinta iyo sharciga Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Marka waxaa la doonayaa qisaasta in la oofiyo oo dadka wax kala galaan ee dilka camdiga ee dee caddaada ee cudwaanka ah, xadgudubka ah, in xaqiisa la mariyo oo qolana aanay dhabarka marsanin qaatil qof muslima dilay, iyagana ee cadaab iyo naari horseedaya. Oo qofkii haddee ba idmahayo hooya oo dhabarka marsada ee qof muxdith ah oo dhiig islaam haya, Ilaahay nacdashiisa iyo nacdasha malaa'igta iyo dadka oo dhan nacdashooda ku dhacda, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, nacdashooda qofka naxariista Alle in laga dheereeyo. Marka waxaa la doonayaa asbaabta dhibaatada keenaysana in la daweeyo, ummaddana tarbiyad wacan oo wanaagsan in la tarbiyeeyo si amniga iyo wanaagga aynu doonaynaa uu u hirgalo. Markaasaa waxa lagu naaloonayo ee barwaaqo ah, horumar ah, ee haddee ba idmahayo wanaag adduunye ah, mid aakhiro ah oo markaasaa la helaya. Markaasaa Ilahi subxana wa tacaala dembigeenna dhaafaya, naxariis inagu soo dejinaya, nolosha inoo macaanaanaysaa. Haddee ba idma haddii kale kadeed iyo maalin walba kala yaac iyo qax iyo dhibaato iyo haddee ba idmahayo mashaakil aan soo dhammaanayn laga bixi maayo. Ma doonin hadalka intaa le inaan idhaahdo, laakiin masalada ayaa iska runtii muggeeda iska leh. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa amniga Allah inoo sugo, dembigiina iyo kii waalidiinta Allah ha dhaafo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa Allah inoo naxariisto dhammaanteen. Ilahay waxaanu ka baryaa dadkeenna buka dhammaantood Allah ha caafiyo. Ilahay waxaanu ka barya inta bugta Allah inoo caafiyo, inta baahan Ilahi subxana wa tacala waxay ku kaaftoomaan Allah ha siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo taama Allah ina siiyo.
Beledkan Ilaahay nabadgelyo taama ha siiyo, dantooda adduunya tooda akhraba Allah ha hagaajiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa muslimiintu meelay joogaanba ee Ilaahay ha ku badbaadiyo. Magaalo kastoo muslim leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo. Dhibaatooyinka adduunka ku akhra Allah ha ka saaro, colaadaha Allah inaga fogeeyo, naxariistiisa Allah inoo furo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka soo codsaday ee ducada ee dhammaantood Allah ha caafiyo. Cabdifataax Cabdilaahi Digeed oo si gaar codsi usoo gudbiyey oo xanuunsanna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa caafimaad taama Allah ha siiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.